Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka ina daawanayo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ismaqal aragti wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulka Wararka oo si toosa xilligan idinkaga imaada xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana barnaamijka inta uu soconaya idiin tabinaya anigoo Cabdulaahi Farax Nuur Yiriiso, iyadoona barnaamijka Xulka Wararka inta badan aynu kusoo qaadana dhacdooyinka markaasi caalamka ka dhacaya, gaar ahaan geyiga Soomaalidu ay degto. Qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu haya, adinkuna aad ku daawan doontaan, waxaa ka mid noqonaya: shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqay maalinta lasoo gunaanadayo, iyadoona qodobadii ugu adkaa maanta laga dooday. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi falaqeyn ku aadan ayaanu idiin haynaa. Dhanka kale, haddii aynu eegno, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada caasimada u ah Sanca, iyadoo muwaadin Soomaaliyeed loo dilay. Maxaa u noqotay Soomaaliya ama ugu dhalatay Soomaaliya? Faahfaahin la xiriirta arrintaasi, dhacdadaasi xanuunka badan oo walwal ku beertay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee degan dalkaasi, ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ayaa kala qaaday maleeshiyo kuwada dagaalamayay oo laba beel ah qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin halkaasi u tagtay xalinta, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay u dirtay, khudbadahoodii ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, fatahaadda webiga Shabeelle oo xargaha goosatay iyo maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo u maraya wado kasta oo fatahaadaasi markaasi looga hortegi lahaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijka ayaa qayb ka noqonaya. Dhanka farsamada waxaa iga saacidaya Cusmaan Caadil. Mar kale iyo barnaamijka Xulka Wararka.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* number.
Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaa lasoo gabagabeeyey, haddii aynu qodobka ugu horeeya ku bilaabno, shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka markaasi lagu xalinayay tabashooyinka iyo muranka aadka ugu hareeya arrimaha doorashooyinka, iyadoona maalintii afraad uu galay qodobo dhowr ah, islamarkaana madaxda ay si aad ah iskula gorfeynayeen, islamarkaana ay isu horfadhiyeen. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa shirka maalintii saddexaad ka warbixiyey, wuxuuna si rasmi ah u sheegay in maalinta Khamiista lasoo xiri doono, islamarkaana warmurtiyeed markaasi ay u dhan yihiin madaxda ay soo wada saari doonaan. Islamarkaana waxa uu dhanka kale sheegay in maalinta Arbacada ah ay madaxda nasiino yeelan doonaan.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu ka sii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay ka soo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata ee aad baa la isula soo dhoweeyey. Waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii abedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guuleysan lahaa. Insha Allah waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid.
Waa tahay, waxaad daawanaysaan weli barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable.
Haddii aynu eegno falaqeyn la xiriirta arrimaha doorashooyinka, shirka wadatashiga qaranka ee maalintii afraad ka soconaya, islamarkaana madaxda ay isla gorfeynayeen arrimo dhowr ah, weliba qodobadii ugu adkaa ayaan jeclahay inaan falaqeyno. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Cabdifataax Qays. Soo dhawow, Cabdifataax. Dabcan maalintii afraad ayuu shirka wadatashiga arrimaha qaranka uu galay, iyadoona madaxdu ay arrimo dhowra ay ka wada hadlayeen, weliba qodobadii ugu adkaa. Ogaantaada shirka, iyadoo wararka laga helaya ay yihiin kuwo gogooban, haddana qaabka shirka u socda iyo dadiilada ay muujinayaan saamileyda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, sida weliba indhaha gaarka loogu hayo, maadaama shirar kala duwan ay soo fashilmeen, bal shirkan iyo qaabka u soconayo inta warbaahinada ay qoreysa.
Waayahay Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Somali Cable, aad baa idiin salaamay. Sidaad sheegtayba, waxaa maalintii afraad galay maanta shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka looga hadlayay oo ay ka qayb galayeen madaxda dowladda dhexe oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxda maamul goboleedyada, shanta maamul, iyo weliba guddoonka gobolka Banaadir ayaa shirkaasi maalintii afraad ayuu galay. Shirka dabcan arrimaha ugu badan ee looga hadlay waxay ahayd sidii la isku tarxaan bixin lahaa qodobada la xiriira heshiiskii 17-kii Sebtembar la saxiixay ee la xiriirtay hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta, oo aad ogtahay in marxalado kala duwan uu soo maray shirka muddada 40 maalmood uu socday. Inkastoo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd, haddana xogaha la helayey waxa ay sheegayaan in afgarad wanaagsan ama shirka meel wanaagsan lasla gaaray, islamarkaasna buuqii badnaa ee hore u jiray uusan jirin. Waxyaabaha marka shirka dib u dhigay, caqabadaha keenay ilaa iyo xilligan inuu soo gaaro, Cabdullaahi, oo weliba maalintii afraad ay tahay, iyadoo maalinka Sabtida uu shirka soo bilowday, waxay tahay in laba qodob ay hortaagneed shirka, oo weliba qodobadii horey waxyaabaha shirka burburiyey ay qayb ka ahaayeen, oo ay ka mid tahay arrinta gobollada waqooyi, sida laga yeelayo guddigooda doorashada, oo aad og tahay in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay in badan ay isku haysteen cidda soo xulaysa labada guddi. Laba guddiyaa jirta dabcan, waa guddiga doorashooyinka iyo guddiga xalinta khilaafaadka, oo maamul walbana laga rabo ilaa iyo 11 xubnood laga rabo. Marka caqabadda taasay ahayd in labada dhinac ay ku heshiiyaan sida waxa laga yeelay. Sidoo kalena qodobka kale ee hortaagna, Cabdullaahi, shirkan oo muddada intaan la eg soo gaarsiiyey waxay ahayd arrinta la xiriirta gobolka Gedo, ood og tahay in maamulka Jubbaland oo in badan Axmed Madoobe ee madaxweynaha uu ka yahay ay ku doodayeen in maamulka gacantooda aysan ku jirin, islamarkaasna aysan doorasho ku qaban karin guud ahaan gobolka Gedo, oo laga doortay magaalada Garbahaar in shirkaasi lagu qabto. Marka waxyaabaha ku gadamnaa oo caqabada ku ahaa shirka inta badan labada qodob, labadaas qodob ay ahayd.
Waa tahay Qayso, aada u mahadsan tahay. Dhowr qodob ayaa miiska lasoo wada saaray, iyadoona qodobadaasi ahayn qodobadii markaasi muranka uu ka taagnaa oo shirar kala duwan magaalooyin kala duwan kasoo dhacayba xal laga gaari waayey, iyadoona shirkan ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay uu garwadeen ka yahay iyo dadiilo wanaagsan laga muujinayo. Haddana qodobada laisku haysta ilaa hadda xalka loo la-yahay waa labadan qodob ay soo ifbaxeen, iyadoona wararka kala duwan ee helayno in qodobkii Gado oo ka saameyn badnaa arrinta Somaliland, oo markii hore loo arkayay in arrinta Gado ay tahay midda ugu adag. Marka maxaa keenay arrinta Somaliland inay cirka isku sii shareerto oo mararka qaar xataa ay shirka in ay weeqdo ku dhawaanaysa?
Waay Cabdullaahi, dabcan dhowr sababood ayaa jirta. Waad ogtahay markii 17-ka Sebtembar la saxiixayay heshiiska, waxaa ku jirtay ama qodob ka mida uu ahaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu wakiil ka yahay gobollada waqooyi, isla markaasna isaga uu soo xulayo xubnaha guddiga doorashada ee gobollada waqooyi. Laakiin markii heshiiskii la saxiixay oo guddiga doorashada, waad ogtahay, lasoo magacaabay kadib ayaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo weliba xubno ka tirsan maamul goboleedyada waxay dhaheen amaba ay sheegeen in aan arrintaasi loo dhammeyn, isla markaas aysan saxayn guddiga in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu keliya uu soo magacaabo. Marka taasaa dhalisay waxyaabaha deeply oo qotada dheer ee muranka keenay in dib loogu laabto weliba heshiiskii 7 Sebtembar. Waxyaabaha keenay ayay qayb ka ahayd. Waxaad og tahay in inta hadda shirkan uu socday in la isku dayey in badan in la isku keeno ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha aqalka sare, isla markaasna ay ku heshiiyaan bal saamiga sida loo qaybsan lahaa. Waxaana xoga hoose oo warbaahinta ay heshay ay sheegayaan in maadaama 11 xubnood ay waxay yihiin, in shan xubnood oo ka mid ah amaba xubnaha ugu badan ay qaataan ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu qaato, halka afar xubnood ilaa shan xubnoodna guddoomiyaha aqalka sare la siiyey. Inkastoo marka hore la yidhi guddoomiyaha aqalka sare wuu aqbalay arrintaasi, haddana xubnihii kale ee isaga saaxiibada la ahaa Go'aankaas uu usoo qaaday ayaa ka biyidiiday, taasi oo mar kale keentay in maaragtay arrintaasi ay sii qoto dheerato. Marka shirar gooni gooniyaa jiray labada madaxweyne, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland, oo ay la qaateen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo arrintan lagu qancinayay. Sidoo kale waxaa jirtay shir gooni ah oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Maxamed Xuseen Roble isagana uu la qaatay guddoomiye Cabdi Xaashi, oo lagu qancinayay sidii laga yeeli arrintan, maadaama qodobkan uu yahay qodobka keliya ama qodobada keliya ee hortaagan arrintan. Waxaad ogtahay arrinta xildhibaanada gobollada waqooyi in badan oo ka mid a maamul goboleedyada ama musharaxiintaba in Cabdullaahi ay kala jiidasho jirto oo ay qof walba uu ku tartamayo sidii arrintaas uu ka heli lahaa. Marka waxaad moodaa in arrintan hadda ay xukuumadda, maadaama loo xil saaray xalinteeda, in juhdi badan ay xukuumaddu ay ku bixinayso. Laakiin qodobka kale ee xusid mudan waxay tahay, Cabdullaahi, arrinta la xiriirta warbaahinta oo aad og tahay.
Arrintaas waa usoo gudageli doonaa. Shirka waa la shaaciyey xilliga uu dhammaanaya, oo la sheegay in maalinta Khamiista lasoo xiri doono, iyadoona madaxda maalinta Arbacada ay nasiino ku kala maqnaan doona, islamarkaana ay jiri karto in markaasi shirar kale goonigooni ah madaxdu ay si gaara ayagu ay ugu yeeshaan. Waxaa la socotaa shirarkii kala duwanaa, weliba shirkii ugu dambeeyey ee kan kii ka dambeeyey ee teendhada Afisyooni asina ka dhacayay ee dowladda oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garwadeen ka ahaa, in saxaafadda xilli hore loo daabuli jiray si xogaha ay u gaarsiiyaan bulshada. Waxaana shirkaasi, inkastoo saxaafadda iyadoo joogta, haddana wararka laga helay ay ahayn wararka kooban oo sida wasiirka warfaafinta oo kale inuu hadlo. Shirkan wuxuu kaga duwan yahay, saxaafaddii waa laga xadiday oo goobjooga ay ka tahay, haddana maamul goboleedyada barahooda bulshada iyo baraha ay warbaahinada markaasi gaarka ayagoo u leeyihiin waxay kusoo qorayeen dadiilo wanaagsan iyo qaab wanaagsan, hanaan wanaagsan inuu shirka u socdo. Marka in warbaahinta laga xadida shirkan macno antee leeg ayay ku fadhisaa is leedahay?
Cabdullaahi, dabcan warbaahintana way ka hadashay oo saxaafadda, gaar ahaan ururada saxaafaddana way ka hadleen arrintaas ee la xiriirta in warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa madax bannaan, aysan wax luga aysan ku lahayn xogaha iyo shirarka socday. Taasina waxaa ku ogaan kartaa in habeenkii koowaad, tusaale maalinka koowaad oo shirka uu furmayay oo Sabtida ahayd, waxaan nagu soo wargeliyey in aan cameraman iyo weriye aan soo dirsanno si ay shirka uga qayb galaan oo xogaha. Laakiin go'aan kale ayaa soo baxay oo ahayd in warbaahinta la hakiyo oo xogaha oo keliya xukuumadda, gaar ahaan afhayeenkooda, in warbaahinta uu la wadaago, iyo weliba muuqaalo aad ogtahay mararka qaar aad aragto oo kookooban oo maamul goboleedyada qof walba qayb wuxuu leeyahay oo warbaahin uu leeyahay, in muuqaalada iyagu ay soo duubtaan kadibna ay warbaahinta sidaasi ay kula wadaagaan. Marka arrintaas warbaahinta qaarkood waxay u aaneynayaan ama eedda ay u jeedinayaan agaasinka warfaafinta ee maaragtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ay leeyihiin kaalintii warbaahinta arrintaasi iyagaa caqabad ku ah, iyagaa hor istaagay. Laakiin waxaad moodaa in taasi ay sababtay in shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintiiba ay dhagoolo ka noqdaan waxa halkaasi ka socda. Xogaha inta badan la helo ee warbaahinta ay qorto ama xogta, Cabdullahi, waxay ahayd oo keliya afhayeenka xukuumadda waxa uu sheego warbaahinta la soo istaago. Waad ogtahay oo keliya isagana wuxuu ka hadlaya waxay ahayd wax xog ama bixinaynin. Wuxuu ka hadlaya oo keliya maalinta labaad, maalinta koowaad, maalin saddexaad ayuu shirka socdaa, meel fiican uu marayaa ayuu inta badan ka hadlaya. Laakiin ma jirin wax xog oo rasmi ah oo uu leeyahay qodobkana laga hadlay maanta, laga dooday, qodobkan waa la isla meel dhigay, qodobkan go'aana laga gaaray, wuxuu leeyahay ma jirto. Laakiin inta badan wuxuu ka hadlaya oo keliya shirka meeshuu maraay. Waxaad ogtahay maanta shirkii u dambeeyey ama warbaahinta uu la hadlay Macalimu, waxa uu sheegay in shirkii guul uu kusoo dhammaaday, islamarkaasna maalinka Khamiista ah ay madaxda oo dhan ay kulmi doonaan, islamarkaasna la saxiixi doono, halkaasna uu kulan weyn ka dhici doono.
Aada u mahadsan tahay. Gunaanadkii ayaa isla soo gaarnay ee falanqeynteenna. Marka laga tago eedda warbaahinta ay u jeedinayaan agaasinka xafiiska warbaahinta ee qaybta ra-iisul wasaaraha oo ayagoo garwadeenka ah shirkaasi loona baahnaa in ay warbaahinada ay casuumaan, ma isleedahay amarka weyn ayaa laga yaabaa oo ah waxa shirkan maadaama uu yahay shir xasaasi ah oo indhaha bulshada iyo tan caalamkaba ay ku feegan yihiin, waxaa la ilaalinayay xogaha rasmiga ee shirkaasi, iyadoo laga tusaale qaadan karo afhayeenka xukuumadda laftirkiisa oo hadallada oo jeedinaya ama warbaahinada kamerada gaarka ah markuu la hadlayay wuxuu isticmaalayay erado yar yar oo la xiriirta in shirka uu si wanaagsan u soconayo, in maaragta faahfaahin ma bixinin. Marka ma is leedahay xogaha ayaa la ilaalinaya oo aada loo ilaalinaya?
Xaqiiqdii way muuqataa, Cabdullaahi, in xogaha in la ilaalinayo, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa xogta la helayay inay aada u koobneed. Weliba dadka Soomaalida ah oo warbaahinta hadda naga daawanaya oo Somali Cable ay qayb ka tahay, inta badan dadka waxay dhegta u taagayeen ama ay warbaahinta ay jeclaayeen inay ka helaan bal shirki xaguu maraya, xaggee la isla maraya, ma la heshiin doonaa, Shirka ma fashilmi doonaa? Waa ogtahay dhowr marow hore ayaa shirka isagoo socda fashil uu kusoo dhamaaday. Marka xogaha inay secret ahaayeen ama kuwo qarsooday in ahayn, waxaad ku dareemi kartaa ma jirin xogo shirka ka madax bannaan oo la heli karay, marka laga reebo labadan qodob oo hadda naftirkooda laga yaabo in dadka qaarkii iska mala awaaleen oo weli xaqiiqda aan la hubin, oo ah arrinta Gedo iyo weliba arrinta Somaliland. Sidoo kale waxaa jiray, Cabdullaahi, warar badan oo ishaacaad. Ishaacaadka waxa la yihahda afka Carabiga waxa la yihahdaa propagando waxa la yihahdo, oo la leeyahay waxaa dib loo furay 17 Sebtembar qodobo ka mid oo ay ka mid tahay, oo og tahay ergada waxaa lagu heshiiyey oo xildhibaanka dooranaysa 101 in 51 dib loogu soo celiyey ayaa magaalada lasoo geliyey. Xogaha kale oo aan weli la hubin oo magaalada lasoo geliyey oo shirka in looga hadlay in kale aan looga waxay ahayd in deegaan doorashada hal meel laga dhigay, oo tusaale magaalooyinka oo Jubbaland oo kale Kismaayo iyo Garbahaarey ay ahayd, Koonfur Galbeed oo kale Baydhabo iyo waxay ahayd Baraawe. Marka in lasoo koobay oo hal meel lagu soo koobay, waxaasoo dhan ayaa soo baxay. Laakiin maadaama aan weli heshiiskii lasoo bandhigin, waxaan arki doonaa maalinka Khamiiska ah iyo waxyaabihii si rasmi ah heshiiskan iyo bayaanka laga soo saaro.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo si kooban aan falanqeynta barnaamijka Xulka Wararka qaybtiisa, islamarkaana shirka wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka oo maalintiisii afraad galay, iyadoona qodobadii inta badan ugu adkaa laga heshiiyey. Waxaana wararka qaar ee shirkaasi oo warbaahinta dibadjoog ay ka tahay ay soo baxayaan in qodobka ee arrinta la xiriirta Somaliland weli caqabad ay ku tahay, islamarkaana shirka maalinta Khamiista ah bayaan si wadajir ah ay usoo saari doonaan shanta maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka, oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya madaxweynaha uu ku wareejiyey hanaanka dadejinta doorashada. Haddii aynu eegno dhanka iyo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in ay ciidamadii ku kala dagaalamayay beelo wadadega gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah in ay markaasi heshiis ay kala dhex dhigaan, iyadoona wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Qeysin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan halkaasi ay heshiis beelahaasi ka gaaray, kadibna ciidamadii kala qaaday. Waxaana halkaasi ee warbaahinta ay ka yiraahdeen sida tan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed ayaa si wada jira labada beelood ugu dardaarmay in ay ka shaqeeyaan nabadda si loo helo deganaan.
Muddada isbuuca ah waxaan ku howlaneen iyada oo ayna weheliyaan odayaasha, runtii aan aad ugu mahad celinayno labada beelood xilkasnimada ay muujiyeen, sida ay nabadda noo ay muxuu ahay uga shaqeeyeen, siday dadkooda ugu tureen. Muddada isbuuca ah waxaan ka shaqaynaynay, farsuulinaynay, u daadegnay muxuu ahaaye in qaybtii koowaad ee furaha u ahayd dib u heshiisiinta inaan ku guulaysanno, oo ah qaybta aan maanta u taagannahay. Waxaan taagannahay goobihii ay dagaallada walaalaha aan ishuraynin ay ku dhex mareenaan taagannahay. Waxaad garanaysaan maalmo ka hor xabad joojinaan ku dhawaaqnay annaga iyo odayaasho isla jirno. Waa Ilaahay mahaddiis maanta inaan marayno in ciidamadii muxuu ahaaye deegaankan ku dagaalamay aan maanta farno, amarno in muxuu ahaaye aanan ciidan dambe meel deggan aanan la arki karin, hadday ahaan lahayd beesha Jajeele iyo hadday ahaan lahayd beesha Makanaba. Waxaan rabnaa marka waxaan gudageli doonnaa dib u heshiisiinta qaybteedii kale aan gudageli doonnaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay raggii nagala shaqeeyey oo odayaasha dhaqanka ay ugu horreeyaan oo ay culammaa'udiinka ku jiraan.
Dib noogu dhiga maanta ma doonayna, waxaan doonaynaa xal waara, nabad run ahaan maanta rabnaa. Ilaahay ha keeno, laakiin odayaashaa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala haya, Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay uu nabad iyo aslaax dhex dhiga dadkan xaqiiqa. Laakiin odayaasha labada dhinac ka soo jeedaa nabadda laga rabaa. Ayagaa dadka xukuma, ayagaa annaga dhanna xukuma. Traditional leaders ayagaa xukuma dadka. Dadka nabad u qaada, nabada caana macaana, dadka nabad u qaada. Waxaa wax laga xishoodaa oo naxdin loo xanuun leh wiilal gedgaduudanoo waxay ku mutaysteen aan la arag inay dabayl iyo inta ka dhexaysa maxay magaaladan inay ku dhintaan oy si macno darraa ugu dhintaan. Wax laga naxa waaye.
Waxaa Ilaahay nimcadiis ah in maanta maalinkii ama saacaddii ugu quruxda badnayd uguna wanaagga badnayd.
Waa tahay, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toos ah idinkaga imaanaya, anigoo Yariison waa idiin tabinayaa. Markana haddii aynu eegno dalka Yeman, gaar ahaan caasimada Sanca, waxaa lagu soo waramayaa in dalka Yeman, gaar ahaan caasimada Sanca, lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Eebaha u naxariistay, Ibraahim Cali Faarax, waxaana la dilay xilli uu ku wajahnaa goobtiisa shaqada. Muwaadinkan ayaa dilkiisa waxaa ka dambeeyey nin cunsuri ahaa, islamarkaana waxaa loo dilay muwaadinkaasi Soomaaliga ah. Maxaa Soomaali u noqotay? Arrimahaasi oo faahfaahino dheeri si aan ugu helno, waxaa qadka iminka si toos ah ugu jiro Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo loo yaqaano Doctor Cajaa'ib. Waxaa nooga warantaa qaabka dilkan oo ugu dhacay magaalada Sanca muwaadinkan Soomaaliga ah ee loo geystay.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxuumku wuxuu ku sugnaa, marxuum Ibraahim Cali Faarax, shaqada ayuu sii tegayey. Markaa meel 200 oo mitir u jirta shaqada ayaa waxay iskaga soo horbaxeen markaa nin cunsuriyahoo dadka madowga a raadinayay, siday noo sheegeen Soomaalidii meelaha joogtay oo iyaga laftoodu ka dhuumanayay markii uu weyweydiiyey meel supermarket oo ay ka shaqeynayeen iyo markaa ninka way iska soo horbaxeen, sida kamaradda markaa ka soo baxday, kamaradda ku xidhayd markaa goobaha ganacsiga ee meesha kaag dhowaa. Kadibna markii ka soo horbaxay hadalba ma weydiinin, wuxuu ku dhuftay laba xabo, wuu ka dhaqaaqay. Haddana wuu soo noqday, haddana xabado kaleu ku dhuftay. Tii hore bowdada iyo calooshu kaga dhuftay, haddana wuxuu kaga dhuftay feedhaha, haddana wuu ku soo noqday mar saddexaad, madaxuu kaga dhuftay. Halkaasuu ku sugnaa marxuum Ibraahim. Markaa shaqada ayuu sii socday, markaa 200 oo mitir meel u jirta shaqadiisa oo jaamacada uu ka shaqaynayey, halkaas ayuu ninkaasi ku dilay. Hal hadal la isma weydaarsan. Markuu saas uu arkayba wuxuu ku furay rasaasta, markaas saasay wax u dhaceen.
Waa tahay, dilka muwaadinkan Soomaaliga ah ee halkaasi sida bareerka ah ninkan cunsuriga ah ee ugu dilay oo aad sheegtay, ma la qabtay oo ciidamada ammaanka ee dalkaasi gacanta ma ku dhigeen?
Ninkani markii uu dilay marxuum Ibraahim, wuxuu u tegey niman meesha ka shaqaynayey, taraafiga ka shaqaynayay, iyo niman boolis oo boolis militaria oo kaali meel isgoys ku dhowaa ee joogay. Markaa sida ay sheegeen Soomaalidii meesha joogtay, ay noo sheegeen markii arrinta aanu markaa aanu soo gabagabeynaynay, aanu kasoo gabagabeynaynay stationka arrinta gacanta ku hayay shalay toole, in uu lahaa dadkan madow maxaa u leyn weydeen. Markaa ninkani waa nin labisan buu ahaa oo bambooyinkiisii iyo wixiisii iyo dareeskiisii oo dhan bay u dhan yihiin. Kadibna muhiimad badan may sii siinin nimankii intaanay qabanin ka hor. Dadkii markay ku qeyliyeen shacabka ahaa ay ku yidhahdeen ninkani nin buu soo dilay, ayay markaa qabteen. Laakiin intii ka horeysay ma aanay dheg jalaq u siinin. Laakiin markay dadka isu soo buuqeen ninkani nin buu dilay bay qabteen. Ninkani nin caadi oo sidii militariga iyo nidaamkiisa u labisan buu ahaa. Markaa qabashadaa kadib ninkii stationkii baa lagu xidhay. Stationkii markii lagu xidhay, intii iyagu markaa stationka hawshooda ahayd way guteen. Kadibna wixii hawl oona nooga baahnaana halkii waanu kusoo dhammaynay. Marka waxaa loo gudbiyey wixii kale dembi baadhista ayaa loo sii gudbiyey. Isagiina waxaa lagu xidhay jeelka. Markaas jeelkii weynaabaa loo gudbiyey. Maxkamadiina shalay maanta ayaanu gudbinay dalabkii, dalbashadii aan ka dalbanaynay qadiyadayna noo furo. Marka looyarkiina wuu yimi. Saas ayaa hawsha u socotaa, si nidaamsan bay u socotaa. Dowladdiina ninkiina dowladdu gacanta ugu jiraa, arrintuna meel fiican bay maraysaa.
Waa tahay, maadaama sheegtay in ninkan uu labisnaa islamarkaana dareyska ciidanka dalkaasi Yemen uu ku labisnaa, ma wuxuu ahaa qof shacab ah mase ciidanka qof ka tirsan ayuu ahaa?
Ha, ninkaa dilkaa geystay ee marxuumkaa dilay inuu ahaa nin ciidana iyo inuu ahaa nin shacaba wax la hubo oo aanu ka maqalay ma jiro. Laakiin halkan waa la iska wada hubaysan yahay dalka Yemen, militariguna waa hubaysan yihiin, shacabkuna waa hubaysan yihiin. Marka labada dhinac ee dagaalamayaba, labada qayboodba qayb ee shacaba la dagaalanta. Laakiin halkan hubka qaadashadiisu waa iska caadi, wax dhibihii kuma jiro, qof kasta iska qaata. Marka waanu labisan karaa qofku, Sidii nidaamkii dowladda caadiga ahayd oo la qabsanayay qofka haddii uu soo xidho dharkii militariga iyo saas maaha. Marka ma kala hubno oo weli wax war oo reerkoodii iyo nidaamkiisan iyo naga soo gaadhay ninkani wuxuu markiisii hore ahaan jiray ma jirtay. Qadiyadayadii anagu jaaliyad Soomaaliyeed ahaan ayaanu xoogga saarnay. Marka intii naga soo gaadhayna waxa weeyaan uu ninkaasi inuu dil hore geystay.
Waa gartay. Ninkan sida bareerka ah muwaadinkaasi Soomaaliga ah bartamaha magaalada Sanca, gaar ahaan goobtiisa shaqada meel u dhow ku dilay, ma dilal kale oo dad Soomaali ah ama ajaaniib kale oo u geysta miyaa jiro?
Dilka hore uu geystay sidana soo gaadhay nin wadanka u dhashay iyo isaga iyo laba nin oo kale ayaa wada dilay. Marka taasi wataa Soomaalida joogta dalka mar kastaba walwalku waa ku jiraa, haddana uguma horeyso ee wuu sii batay uun walwalkii. Qofkoo dee iska socdo oo aan waxbaba iska ogeyn oon hal hadal isweydaarsan in rasaas lagu furana, tani waxay noqotay qadiyad oo sida weliba dilka foosha xun loo geysto waxay noqotay qadiyad aad iyo aad la yaab ugu noqotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta dalkan Yeman. Runtii Soomaalidu inta badan way ka dheeraataa waxyaalaha la xidhiidha dagaalada waddanka ka jiray, way iska dad iskood ma garanaysa arrimahooda isaga dheereeya in farta lagu fiiqayo ayay u badan yihiin. Marka beegsigan oo dilkan oo noocana wuxuu wada sameeyey dhammaan jaaliyadda qaybiheeda oo dhan, ama dad ganacsi ha u jooga ahaadaan, ama dad dhakhaatiir u jooga ahaadaan, ama dad si dee doonanba u joogan ahaadaane, dhammaan qof kasta shaqadii uu hayay buu halkaa dhigay. Qadiyadana loo soo markaa waxa weeyaan wada fasax qaatay. Ilaa shalay toole iyo ilaa maanta iyo ilaa markii maxkamadda la tegayey, aad iyo aad waxaa la odhan karaa waa qadiyaddii ugu horreysay oo dila oo Soomaalisa ay isugu timaaday uga kacdo. Marka runtii waxay aragtidoodu ahayd dee haddii tan waxa weeyaan qadiyadaha noocan ay sii socdaan, dhammaanteen halis bay nagu yihiin. Cunsuriyadana dee ma garanaysaa saas waxa weeyaan ay tallaabo dee u qaado oo marka inagu dee aynu ka hadli weyno, aynu xoogga saari weyno. Marka runtii niyo walwalku aad iyo aad buu u jiraa, aad iyo aad buu u jiraa.
Waa gartay. Ninkan cunsuriga waxaa sheegtay in dadka Soomaalida oo si gaar ah oo u raadsanaya iyo dadka madowga ah. Maxay kula tahay, maadaama muddo dheer aad ku nooleed dalkaasi Yeman, maxay Soomaalida iyo dadka ajaanibta ah madowga sida gaarka ah loogu beegsadaa oo loogu dilaa dalkaasi?
Dilku wuxuu u badan yahay meelaha ka baxsan magaalooyinka waaweyn sida tuulooyinka oo kale. Waxaanu usii badan yahay goobaha xuduudda markay ka tahriibayaan, xuduuddii dagaal baa ka jira, marka markay kasii tahriibayaan oo ay markaa Sacuudiga ay sii gelayaan, halkaasuu dilku u badan yahay. Way jiraan dad markaa la damaaciyo oo jecsinka ay wataan markaa sahayda laga damaaciyo, markaa sidaas qaar ay madax adeeg sameeyaan, ay diidaan in la baadho iyo saas kale oo la dilo. Qaar qadiyado kale oo lagu dilo iska waxa weeyaan kama ah oo waxa weeyaan ama dee diyaaradaha ku dhufato ama goob dagaala kaaga dhawaato ama si kaleba ha loo dilay, dilku waa jira horta isagu. Wadankana dee dadkii iska lahaabaa dagaal ku jira, dilku waa iska badan yahay. Soomaaliduna dadkaa dhimanayay ka mid tahay, laakiin si gaara oo farkufiiqa badana ma loo beegsado Soomaalida, laakiin qof qof cunsuriya dee lama waayayo. Marka laakiin si gaara oo Soomaali ahaan beegsi gaara ma jiro, laakiin qof iska dee waxa weeyaan ama siyaahda baadho ama waxa weeyaan iska cunsuriya oo isagu cudur qaba ama saas mooyaane ma jiro si gaara wax u beegsada Soomaali.
Ugu dambeyntii, waxay noogu warbixisaa dareenka dadka Soomaaliyeed ee walwalka cabsida soo food saartay ee reer Yemen ee dhibaatooyin ba-an mararka qaar halkaasi loogu geysta, maadaama dalka Yemen ee dagaalo sokeeya iminka ay ka soconayaan. Maxayse Soomaalidu ay ka qorsheysanayaan dilalka noocan ah ee inta badan loola beegsado?
Dadka Soomaalida ee halkan jooga ilaa shalay gurmad badan bay sameeyeen. Marka runtii baqa waa jira, in la beegsada bay ka baqayaan, inay soo noqoto qadiyadan shalay oo kaloo dhacday oo kale ay ka baqayaan. Qadiyada horena waad ka warhaysaanoo in dad lagu gubay meesha qaxoontiga lagu xidho Oo ah immigrationka dalka. Marka qadiyadaha noocan oo kale inay soo noqnoqdaan bay ka baqayaan. Dad waxaa jira xidhan oo Soomaaliya oo badan baa jira iyaguna. Markaas dadkaa xidhan laftoodana howlahooda dee nidaamkii fududayn lahaa ama safaarad ama waxa weyaan cid dalkii Soomaaliya dowlad u matasha. Cadanna dee waxa weeyaan xukun baa ka jira, Sancana xukun baa ka jira. Marka boqohaasi waa jiraa. Wixii ka dambeeya haddana insha Allah dee waynu arki doonaa wixii soo kordha, laakiin dee waxay jecel yihiin Soomaalida halkan ku nool inay dowladoodu ka warhayso Soomaaliya.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca. Wuxuu noogu warbixinayay dil halkaasi loogu geystay muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana dilkiisa uu ka dambeeyey nin cunsuri ah, kaasoo u dilay maxaa Soomaaliya u noqotay. Waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Yemen ee dagaalada sokeeye iminka meelo ka mid ah ay ka soconayaan ee dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaaraan. Waxa uu inoo sharaxayay qaabka dilkaasi u dhacay, iyadoona uu sheegay in ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay gacanta kusoo dhigeen ninka falka dilka geystay, islamarkaana ay iminka gacanta ku hayaan. Guud ahaanba barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Somali Cable oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow ayaa halkaa ku dhan. Waxaan aad ugu mahad celinaya oo dhanka farsamada iga saacidaya Cusmaan Caadil. Tan intaa ku kulmi doona guud ahaanba barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal, saaxiib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Xidig lacagta kadibna 4 gees.